Magacay waxaa la dhahaa Cabdiyo Cali Xasane. Waxaan ku dhashtay magaalada Buuraka Baadiidii. Hooyaday waxaa la dhahaa Xaaway Enow Alyarow. Al-Shabaab waxaan ku biiray 2016-dii. Qur-aanka xaaf baan ka gaaray. Tababarka waxaan kusoo qaatay Jubbooyinka. Kabacdi waan soo baxnay.
Waqti intee le'eg baa tababar ku jiray?
2 bilood iyo bar baan malaynay iyo 3 bilood miya meelahaas baan malaynay.
Qur-aanka mayaa baran Al-Shabaab?
May, hooyaday aabay bay soo garay. Waan soo baxnay, Bisgadaan soo marnay.
Xaggee u socotaan marka baadiyeeda?
Puntland waa soo soconay.
Maxaa ka doonaysaa bal iga waran taas?
Puntland rag baa jooga Al-Shabaab, raggaas waa soo soconay. Kabaad waan soo baxnay, Mukoylaa imaanay, Mukoyla waan kasoo baxnay, Gaalkacyo Beledweyne imaanay, Beledweyne waan kasoo baxnay, Ceeldaayar baan imaanay, Ceeldaayar waan ka baxnay, buurtaan gasha.
Waa gartay. Yaa marka hore kuu soo tashkiiliyay Al-Shabaab inaa ku biirtid?
Xasan Aadan.
Waa xaggee jooga?
Bay buu joogaa.
Waa gartay. Buurta markaa soo gashay, bal ka waran buurta 6 sano inta ku dhowaa joogtay, saa sheegtay 2016-kii timid. Intaad buurta joogtay xaggee markii u horreysa aad tagtay, saldhigee tagtay?
Ceelbaan buu tagay, Ceelbaan buu tagay. 5 cashoon joogay. 5 casho kabacdi ciidan baan nagaday. Ciidan 2 sano joogay baan malaynaya. Kabacdi 2 sano markaan joogay uur baan ku biiray.
Marka awrta maxaa macnaha ugu xulaado inaa awrta raacday?
Awrta dee waa raashin baa laga qaadaa, raashin baa laga qaadaa, raggaa loo geeya, waa cunaya.
Waa gartay. Intaa buurta joogtay waxaa sheegtay inaad marna aad ahay askari, marna aad awrta geed qaybta gaadiidka awrta joogtay. Intaa askariga ahayd inta imisa howlgal baad ka qayb gashay?
Laba bis.
Labadaa howlgal bal nooga waran.
Kii dagaalkii weynay bahaa, dagaalkii weynay rag baan soo qaadnay dhaawac, awrtaan la soo.
Dagaalkaa weyne xagee ka dhacay?
Dagaalkii weynaa afar walba ahaa.
Afur. Waa gartay.
Rag dhaawac baan soo qaadnay, shan nin baa ahayn, waan soo qaadnay, Mariidlaan geynay. Kabacd oortii baan aadnay xeradeeda, cabaar baan joognay. Kabacd si loo joogay loo joogay, bari baan aadnay.
Waa gartay. Marka bal waxaa iyan iga warantaa dagaalka weyn ee Af Urur markuu dhacayay xaggee kasoo tagteen, maadaama adu aa sheegtay inaad gaadiidka joogta, awrta xagee kasoo kaxayseen?
Dagaalka dhimashadiis waxay ahayd sideed nin baa siana maqalay, dhigdeen ku maqlay, sideed nin baa ahayd ma wanayn. Shan nin baan soo qaadnay. Shan nin markii soo qaadnay, waan soo qaadnay, Mariidle baan geynay.
Awrta xagee kasoo kaxayseen marka hore?
Awrta waxaan kasoo kaxaynay hoos bay joogtay awrta markaas.
Xaggee ah?
Hoos Macag.
Macagta. Waa gartay. Dagaalkaas iyo xeradii ka warran marka, xeradii meesha la weeraray bal ka warayada.
Xereed warkuma haynay, awrtaas baan la socday.
Laakiin hadda marka awrta celisay waa laydinkaga warramay, maxay Al-Shabaab idin sheegeen?
Al-Shabaab waxaa noo sheegay meesha waa lagu guuleystay, wixii hubkii ali waan soo qaadanay buu dhahay.
Waa gartay.
Dagaalkii kale anagoo bari baan ka imaanay, horta bari baan ka imaanay. Cabaar markii joognay oortaan la joognay, cabaar markii joognay baa meesha la aaday. Saddex riti baan kaxaysanay, saddex riti, saddex riti. Meeshii dagaalka dhacay oorta hal saabaas ku jiray baan walaynay.
Dagaalku meesha ka dhacay xaggee ka badan?
Buuru bay ahayd buurta, magaceed ma garanayo. Buur bay ahayd buurta, magaceed ma garanayo.
Macal bari soo cal
Almadow.
Cal Madoobe ahayd. Waa gartay.
Hal qofaan soo qaaday.
Oo idinkiina ka dhaawacma Al-Shabaab. Meeshiina maxaa ka dhacaya maqasha?
Meesha xabad way ka dhacday dee, xabad baa soo.
Ciidankii Puntland maxaa la gaarsiiyey maqasha?
Ciidanka Puntland Hal qofaa dhimasho horta maqlay, hal qofaa dhimasho maqlay.
Ha. Ciidanka Puntland iyo markii meesha dhaawaca qaatay, dhaawac xeegiis?
Mariidle baan geynay.
Waa gartay.
Mariidlaan geynay, kabacdi orti baan aadnay, cabaar baan joognay, fasax baan soo aadnay.
Waxaad iga warantay dagaalkii Calbari ka dhacay ee Daacish iyo Al-Shabaab dhex maray. Dagaalka waa ku jiray, bal isagana iga waran sida Al-Shabaab Daacishta u jebiseen iyo qaabkii dagaalku dhacay.
Laba dagaal baan ka qayb galanay, laba dagaal maanaa Ahaantii laba dagaal baan ka qayb galay. Labadii dagaal galab bay ahayd, mid galab bay ahayd, midna habeen buu ahaa.
Xaggee ka dhacaya?
Xagee ka dhacaya? Labada tuul laba dhexdooda bay ahayd, labada tuul laba dhexdooda. Kan galabtii labada tuul laba dhexdooda bay ahayd, kan kalan habeenkii ahay tuulada banaankeeda buu ahaa. Kabaad waan soo laabanay.
Ku jabiseen meeli kale ceyrsadeen, ayagaa ceyrsadeen marka hor?
Ayagaa la ceyrsaday.
Intee ka disheen marka habeenka ayaga maalintaas?
Ayaga waxaa laga dilay saddex baan malaynay, saddex baa ishiin ka arkeen.
Waa gartay.
Kadib waan soo nagay, waan soo baahnay. Raggaas imaan, ragga kale horey ba aadeen. Ragga inti ka imaanaya aniga waxaan joognay Ooraar baan joognay. Ooraar si u joognay raggii baa noo imaaday. Iskabaada waan soo baxnay, Almadow baan soo aadnay. Almadow markii soo aadnay, Almadow abaar joognay. Dagaalka habeenkii dhacay afar nin baan malaynay in naga dhaawacantay.
Adi dhaawac ma dhaawacantay?
May, afar nin baa naga dhaawacay.
Xaggee dagaalka weeye?
Kan waa Daacish.
Daacish, sax.
Afar nin baa naga dhaawantay. Afartaas nin baan soo lahanay, gadaal baan soo aadnay.
Maxaa ka dhintay?
Waxba nagama dhicin, afartaas baa dhaawanay.
Ayagana maxaa ka dhintay?
Ayaga saddex baa ka dhintay.
Waa garta. Hadda markii u dambeysay lagu qabtay, xaggee lagu qabtay?
Ceeldaahir.
Sidee lagu qabtay?
Ceeldaahir ceelkaan kusoo baxnay, ceelkaan kusoo baxnay, magaalada waa soo soconay. Boolis miya ama askarta magacooda ma garanaya, aday kuwa dharka cad weytaba baa nala qabteen, na soo qaadeen, xabsiga dhaxa baana keenay, saldhigga dhaxa bartamaha. Kabaad abaar baa meesha joognay, kabaad haddana halkaan baana keenay.
Waan gartay. Intii aad Cabdiyow Al-Shabaab ka tirsanay ee aad buurta joogtay, waxaa iga warantaa mushaar ma qaadan jirtay?
Mushaar waa qaadan jiray.
Bishii maxaa ku shaqayn jirtay?
Bishii waa Ilaahay dartiis baa loo shaqaynaya, shaqo ma jirta, Ilaahay dartiis baa loo shaqayn jiray.
Waan gartay.
Mushaarka 20, 30 meelahaas baan qaadan jiray.
Qofka Shabaabka askariga waxaa loo oranaya Ilahay dartii u shaqeeya.
Ilaahay dartiis baa shaqaynaysaa, 20, 30 waa ilaahay.
Waan aan ku weydiinaya ninka Cabdiyow, maxaa wax ku bareen, maxaa wax barasho Al-Shabaab ku bareen buurta inta joogtay?
Buurta kitaabka Qur-aanka baan akhrisan jiray.
Ma dhamayso Qur-aanka?
Xaaban ka gaaray.
Wax kale oo tafsiirka Qur-aanka iyo kitaabada kale ma baraa?
Kitaabka tafsiirka waa la isku dhegeysta dee, nin kasta taleefonkiis buu wataa, iska dhegeysta caadi. Kitaabka tafsiirka hadda ii akhriya ii akhri ma jirto, sameecad baa soo qaadanaysa oo gashanaysa oo akhrisanaysa caadi.
Wax balwada ma lahayd marka?
Weli balwad maba isticmaalin.
Wax balwad weli ma isticmaalin?
Qofkii sahan qofkii kale Ilaahay baa kala garanaya.
Laakiin maxaa ka aaminsantaa Al-Shabaab?
Dadka dhan waa soo muslimiin soo maha? Dadka dhan waa muslimiin, qofkii sahan qofkii kale Ilaahay baa garanaya.
Al-Shabaab xilligan maxaa ka aaminsantahay? Macnaa oo maxaa ka aaminsantahay hadda, maxaa ka aaminsantahay Al-Shabaab? Niman muslimiina mise niman kufaara ummadii diinta ku xadgudba ka aaminsantahay?
Taas aniga waxba kama sheegi kara. Ilaahay qofkii qaldan qofkii kale Ilaahay baa kala garanaya.
Al-Shabaab meelaha ay joogaan dhibaatooyin bay dadka u geystaan. Dhibaatooyinka Al-Shabaab dadka u geystaan adugu soo aragtay intaad joogtay, bal nooga war.
Aan meel dhibaato ka dhadi maba arkin. Soo koonfurta markaan kasoo baxay halkaan ma imaaday, halkaan 2 sano ciidan hadaa inta kabar awrtaan meel oo shacab dad degan oo dhibaato ka dhacda weligay maba arkin.
Laakiin Al-Shabaab dadku way dhibaateeyeen, dadka deegaanada iyo meelaha hadda Calmadow iyo Calbari bay joogaan, shacabka iyo miyiga, soo maha?
Shacabka, qofka shacabka, aniga dadka urta la joogo iyo qofka shacabka waa iska waa shacab, urtooda waa isla daqaysaa, waa la isdhex degaa. Nin intii noo imaaday nimankan anaga qaldin noo qaban lahay horna ma arkin. Dadka reer baadiga hadda halkan jooga waa isla degaynaa, aniga urta markii la joogo waa isla dhex degaynaa. Raashinka unbaa aan isla cunayn, waa isla dhex degaynaa, raashinkaas unbaa isla cunayn bis.
Koonfur tababar baa kusoo qaadatay 3 bilood inta ku dhow ay sheegtay. Ehelkaagii inta halkaa ka jirto ma la xiriiri jirtay? Ehelkaagu ku ogyahay inaad ka tirsan tahay Al-Shabaab?
Qaarna waa ogyihiin, qaarna ma og.
Aabba iyo hooyo kale ma ogyihiin buur joogtay?
Buurta aabbihi hooye meeshii jooga ma ogin, laakiin Boosaaso meelahaas baan joogay, meelahaas baan joogay.
Laakiin Al-Shabaab soo raacday ma ogaayeen?
Xiga?
Ha.
Xig ma og.
Ya aabba iyo aabba isagoo maxarakada ma ka tirsan yahay?
May.
Hooyana?
Hooyada naag weli sheeg shaqaa ma naganin, hagee ka naganaysaa? Naag baa qori qaadi kartaa?
Haye.
Ya.
Waa garta, aduu aqul ma dhashay weli, ma guursatay ama inaad guur joogtay ama inta awal ka horeysay?
Haa.
Haye.
Wiil waa ii joogaa.
Xagee wiilkaagu joogaa?
Ya.
Xagee wiilkaagu joogaa?
Koonfur wiilka.
Ha.
Intaan inta joogay baa dhalay.
Waxaan fasaxa qaada?
May, waa ii imaatay.
Halkaan kugu timid? Siday kugu timid buurta? Askari buurta saaran baa tahay, gabadha sida buurta kugu timid?
Gabadha qof baa keenay, maanaa keenaya, qof baa keenaya. Meeshii soo martay war kuma hayan, gabadhaadaa soo kacaysa waa lidhahay bis.
Intee beri bay kula joogtay?
La joogtay 3 bilood miya, meelahaas baa malay, 3 bilood.
Bay kula joogtay buurta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cumar Faarax, magaca Al-Shabaabna waxaa la yaqaana Usaama. Kolley waxaan ku dhashay magaalada Qalimow oo hoos tagta magaalada Juhur iyo Balcad. Meesha waxbarashadii ku dhamaystay, reer baadiyaan ahaa. Kolley meesha waxbarashadii ku dhamaystay, kolley meesha markaa beeraleyaan ahaa. Muqdisho baan kolley aaday. Muqdisho markaan aaday, kolley waxbarasho baan u doontay, tajwiidi waxaa soo bartay, iskool iyo waxaas baan soo galay. Iskoolka anoo ku jira marka ninka isku dhacnay, aniga iskool markaan isku dhacnay kabacdi ninka waxa yar isku waxaynay, matoori baan ku dhuftay ninka, waa meesha ku dhintay, waa kasoo cararay wadamaka deegaanka kusoo laabtay Qalimow. Qalimow markaan joogo yaa cunug igu tashiil Cabdinaasir lahay, kolley ii yiri makoylin iyo ma Al-Shabaab baan ku yiri buu yiri. Hayo baan ku yiri. Meesha baan aaday, cabaar baan joogay, 3 bilood camal aan joogay. Ma askar baan aaday, ma askarka 3 bilood baan ku jiray. Deegaanka wuxuu ahaa Galgaduud, gaar ahaan deegaanka yiraaha Galhareeri. Meesha 3 bilood ma askar ugu soo dhamaystay, kaba waa soo laabtay Johor, kii baan kusoo laabtay, waxaan Makoli baan kusoo laabtay. Makoli 3 bilood baan joogay, waan soo baxay. Markii Al-Shabaab ku birayay waxaan jiray 14 sano. Waan soo baxay xilli Farmaajo la dooranaan ahayd. Kabaa Muqdisho imaaday, waan soo baxay. Makoli markaan imaaday 3 bilood markaan joogay, anigoo 10 qof baa nala soo qaaday. Waxaan leeyahay Sacuudi baad u socotaan. Sacuudi haye baan ku yiri, waa soo baxnay. Kale Sacuudiga shaqa ka doonaysaa nali, haye baan ku yiri. Kabaadu meesha kasoo Makoli gaari kasoo raacnay, waxaan ku imaadnay Gaalkacyo. Gaalkacyo gaari kale kasoo raacnay, wuxuuna keenay, waxaa lana keenay meesha kale inta leeyahay Garowe. Garowe gaari weyn kasoo raacay magaalada Boosaaso. Magaalada baan hore u galay. Magaalada kole 3 maalin camal aan joogay. Hotel baan degnaa magaalada Boosaaso, deegaan adi hotel baan degay. Hotelka cabaar joogay, 3 bilood 3 maalin camal aan joogay. Meeshaas u joogay marka oday la soo diray baa u yeerinaa oday baa.
Kusoo dhaweeyey magaalada?
Magaalada maya, waxay usoo dhigay mada kole anaa.
Lacagta iyo xag bixinayay?
Al-Shabaab baa bixinaysa. Marka bacdi meeshaas joogay 3 bilood 3 maalin camal aan joogay. Aniga cunugoo kale isla soconay, meeshaan is raacnay. Aniga usugay cunugan ma kasaynin kolley wadankan usaa i waday. Kolley aan cunug yaranaha, 14 san baa jiray. Markaasaa ninkii odayga waana wada habeen baa ahaa, waana waday, sanoola waday Sacuudi u socday, kiya doonaan ilsaara sanoolahay. Kolley sanoola waday, Al-Shabaab baa gacanta noo dhigay. Kolley shaqa waa shaqaysanaysaa layidhi, dhalinyartan aad bay Sacuudi u jeceshay. Kolley haye baan ku yirnay. Kabaadi boosa meeshii baa nalgelay, buurihii baa nalgelay, Al-Shabaab baa noola dhiibay. Marka meeshaas u joogay 4 bilood anoo joogo, waxbaan kala garanaynin oo wadanka weli kala qabsa isla qabsanin yaa kolley la soo weeraray meesha laleeyahay Balaqadar habeen 6 saac. Meeshaas magaalada meesha waa la qabsaday, waana wixii xeradiyaana waa laga qaatay, gaariyaasha noola gubay, askarta meesha joogeen waa la laayay.
Magaalada Balaqadar?
Haa.
Marka ciidan baa deganaa miya?
Haa. Meesha kabacdi waan laabanay. Markaan laabanay haddana meeshaan u laabanay, meesha deegaankaan u laabanay.
Xagee ah?
Meeshii taliska.
Taliska xagee ah?
Mariidla.
Mariidla.
Mariidla. Mariidla. Markaa taliska baa lii dhiibay kolley, raashin hayaa baa liiga dhigay, raashinka baan hayay. Raashinka meesha markaan hayay, kolley Al-Shabaab meesha kolley joogta.
Marka see u haysa, maxaa qaab see raashinka iyo qaabka qorshooda iyo qaabkooda?
Raashinka ummadda la siinayo, ciidanka raashinka la siinayay. Meeshaan joogay horaa baan u hayay. Meesha Al-Shabaabta kolley waxbaan ku arkay. Kolley waxaa kamid ahaa kolley dadka meesha deegaanka meesha degan iyo kolley xumaan lagama sheego, xumaan kuma arkin kolley, laakiinse deegaanka dadka meesha jooga iyo u maxadarinaya kolley dadkay qalad ku dhacan waa qabanayeen kolley. Intaas ka bacdi haddana dagaalkii Afur baa dhacay. Dagaalkii Afur baan galnay haddana afar waxaan kolley 11-ka ahayd. Meesha waa xero baa la qabsaday, wixii meesha yaalna waa la qaatay, waa la gubi, askarna waa la gelay. Meesha markaan joogo abaar deegaanka meesha kusoo laabanay. Kabacdi fasaxan dal liisu siiyey, fasaxan liisu siiyey kolley kusoo Ceeldaahir joogo, Ceeldaahirka baa lagu qabtay.
Kulley Ceeldahra marka lagu qabtay, Ceeldaharka waa laga imaaday. Kulley hadda kulley waxaa jooga meel leeyahay Boosaaso. Hadda kulley markii horta xaafadii u socday, waxaan rabay inaan Al-Shabaab dhan haddii kadib beriga bisna iga tahay, haddii kadib qofna qola xambad aan ku dhufanin, haddii kadib bisna iga tahay. Kulley madaxweyne waxaan leenahay, insha Allahu tacaala na cafiyo, insha ina na cafiyaan doonaynaa. Kulley intaas baan leeyahay.
Askari baa tahay buur jooga, mushahaar iyo xuquuqda Al-Shabaab ay ciidanka siiyaan ma jira? Mushahaar ma jiray? Bal xaaladiina nolosha iyo baljawiga ka hor bura.
Kulley ciidanka kulley meesha joogo kulley $40 ay qaataan, $40 la qaataa kulley, $40 la qaataa kulley. Wax kale hadda kulley ku soo waxays male.
$40 mushaara bishii.
Kulley Sacuudiga u socdaa sablahi. Kulley Al-Shabaab markii liig geli kabaadi, Al-Shabaab ciidan kulley diyaarsan bay ii gelisay oo kulley meelo soo weeraraya. Kulley dadkii baan iska raacnay. Kulley meesha wax uma ogeen. Markiiba markay dareemay kulley saldhig markay balqaad la weeraray, markay maxay saldhig tagnay le ogaaday inaan kulley meel ka xeer la loo socdo. Markaasaan ogaaday kulley in Al-Shabaab kulley ku biiray la dareemay. Kulley hadda wax kale aan dareemay kulley Al-Shabaab kulley qorshada kulley Sacuudi ahayd, laakiin Sacuudina baasha muu ahayn. Kulley buuraha in la isgeliyo leeyahay kutaabo badan oo kulley adi 100 iyo meelahaas mana kulley gaar ahaan Daawud sunna iyo waxaa iyo tafsiir Qur-aanka iyo waxaa.
Tafsiirka Qur-aanka ku dhamaysa?
Haa, hal mar.
Buurta ku dhamaysa?
Haa.
Waa gartay. Marka yaa idin bari jiray Qur-aanka ku bari jiray? Maxaa looga bari jiray?
Qur-aanka abir baaba ka saayib, Qur-aanka abir baaba ka saayib.
Ha, laakiin tafsiirka ninku baray muxuu ahaa?
Kitaab waa cashkee la dhegeysanaya, mimira la dhegeysanaya bis.
Mimira la dhegeysanaya. Qof ku baraya ma jira?
May.
Qofka ku mimira lagu keenaya?
Mimira ma dad waa yaqaan, waa jira, laakiin ma akhriyaan. Kulley waa mimir bisa la dhegeysanaya.
Adiga mimira lagu keenaya, mimira ka baraysaa?
Haa, mimira ka baraysaa.
Waa gartay. Teleefanada waaweyn isticmaali jirta ku dhegeysanaya?
May.
Maxaa dhacay?
Telefoon weyn ma haysanan, laakiin dad kale waa haystaan, laakiin ma haysan.
Laakiin xarakada mamnuuc miyaa soo?
Mayo, dad bar ma la ogola, laakiin xarakada ma ogola.
Teleefana khadka lama ogola.